Miyaad maqashay abuur yar oo mucjiso ah loo yaqaano chia seedka? Chia seedka waa furaha caafimaadka. Waxaa la ogaaday, saynisyaanka ay ogaadeen abuurka loo yaqaano chia seedka inuu faa'iido badan uu leeyahay oo ay ku jirto, maaragtay, macdan kala duwan. Dadkii hore loo yaqaano Mayanska iyo Azteca oo kasoo jeeda Latin America iyo South America ayaa, maaragtay, isticmaali jiray chia seedka. Chia seedka sidiis wuxuu kasoo jeedaa geed loo yaqaano Salvia hispanica. Dadkii horena awoodda lahaa, dadkii weynaa oo, maaragtay, tamartoodii xooga badan lahaa ayaa isticmaali jiray chia seedka waagii hore. Laakiinse baryahan dambe waxaa la ogaaday faa'iidada chia seedka in ay zaa'id ay tahay oo macdanta ku jirto abuurkani in ay kala duwan yihiin oo qofka biniaadankana uu u fiican yahay. Marka wordka chia seedka, xarafta chiaga, seedka waa abuur, xarafta laakiin chiaga, chia-ga, luqadda South Americaanka iyo Latinka waxaa loo yaqaanaa, haddii Ingiriiska loo fasiro, waxay u dhigantaa xoog. Chiaga waa xoog, chia da waa xoog. Xooggani dadkii hore ayaa, maaragtay, lagu mathalaa in, maaragtay, chia seedka magaca kale loo yaqaano dadkii South Americaanka iyo Latin Americaanka ay u yaqaanaan waxaa waaye warrior, abuurka warriorka. Abuurka warriorka marka muxuu yahay? Warriorka waa dadka waaweynka oo xoogga leh oo, maaragtay, waaweyn. Dadkasi ayaa isticmaali jiray. Wuxuu u keedin jiray, wuxuu u kordhini jiray tamar zaa'id ah, wuxuu u kordhini jiray, maaragtay, maalintii inay dadkani hooshoodii dagaalka markay galayaan inuu, maaragtay, uu ka caawiyo, uu energy badan uu siiyo, awood badan uu siiyo. Laakiinse waayahani dambe saynisyaankii ayaa ogaaday chia seedka markii baaritaan badan lagu sameeyey abuurkani inuu, maaragtay, faa'iido badan ay ku jirto, tamar badan ay ku jirto, in macdan badan ay ku jirto, fitamiino badan ay ku jiraan, xanuumooyin badanna uu fiican yahay, in waxyaalooyin badanna uu fiican yahay. Sida tamarta mise macdanta laga helo chia seedka waxaa ka mid ah calciumka, fitamiinka calciumka. Sidoo kale waxaa laga helaa macdanta omega 3-ga. Waxaa laga helaa tamar badan, calories badan baa ku jiro. Waxaa kaloo ku jiro, Allahu mustacaan, maaragtay, sokorta inuu u fiican yahay, macdan oo sokorta u fiican inay ku jirto. Waxaa ku jiro antioxidant badan. Waxaa ku jiro, maaragtay, maxaa la yiraahdaa, wadnaha inuu u fiican yahay, intaasi in ka badan. Marka haddana aan u gudagalno faa'iidooyinka chia seedka uu leeyahay. Faa'iidada chia seedka koowaad waxaa waaye in uu wadnaha uu u fiican yahay. Wadnaha si uu u fiican yahay, chia seedka waxaa ku jira omega 3 fatty acidka. Omega 3 fatty acidkana waxa uu kaa caawinayaa cholesterolka midka xun in uu kaa yareeyo, LDH-ka mise LDL-ka wax loo yaqaano, LDL-ka, low density lipoproteinka, inuu kaa yareeyo. Marka uu yareeyo cholesterolka, markuu jirkaaga uu ka yareeyo oo LDL-ka uu jirkaaga uu ka yareeyo, wadnahaaga caafimaadkiisa ayaa ku darsamaya. Wadnahaaga xiir ma galayso, dufinta jirka kugu badanayso by using chia seedka. Isticmaalka aad isticmaalayso chia seedka intaas buu kaa yareynaa. Sidoo kale chia seedka sokorta wuu u wanaagsan yahay, dadka sokorta qabaan way isticmaali karaan. Faa'iidada saddexaad waxaa waaye in dadka, maaragtay, jimicsiga sameeyo oo exercise-ka sameeyo asagana uu u fiican yahay. Adkeysiga jirka buu ku daraya, jirkii tamar badan buu siinaya, calories badan buu siinaya. Taasina waxay kaa caawinaysaa, maaragtay, in uu energy badan uu ku siiyo, tamartii uu ku daro. Faa'iidada saddexaad waxaa waaye dadka miisaan dhimista raadinaya. Miisaanka haddaad rabtid inaad iska dhintid, chia seedka wuu kuu fiican yahay. Dhanka maqaarka haddaan u imaano, maqaar ahaan chia seedka wuu ku caawinaya, zaa'id buu kuu caawinaya. Wuxuu kaa caawinay, maaragtay, timaha go'itaankooda inuu kaa caawiyo, dhaldhalaalka maqaarka inuu ku daro, maaragtay, inuu kaa caawiyo timihii go'itaankooda inuu kaa yareeyo. Sidoo kale lafaha iyo, maaragtay, maxaa la yirahdaa, ilkaha uuna calcium baa ka buuxo. Calcium kanin, maaragtay, wuxuu kaa caawinayaa lafahaaga jabka inuu ka ilaaliyo, murqahaaga uu dadaalo oo, maaragtay, dhanka murqaha awood badan uu ku siiyo, lafihii oo awoodda uu ku daro. Sidoo kalena uu ku daro, maaragtay, ilkihiina jajabkii, dhiiggii iyo wixii oo idil inuu kaa ilaaliyo, gaar ahaan lafahana uu u fiican yahay. Sidee marka, sideed u isticmaali kartaa? Sidee, maaragtay, loo isticmaali karaa chia seedka? Siyaabaha kala duwan oo chia seedka aad u isticmaali kartid waxaa ka mid ah Kow, inaad pudding ahaan u samaysatid. Pudding ahaan markaad u samaysanaysid chia seedka, puddingka waxaa waaye inaad meel dhigtid, aad keedisid, aad ku darsatid caano, abuurka inaad soo qaatid, caano aad ku darsatid, mise ama yogurt aad ku darsatid. Habeenkii aad meel aad dhigtid, subaxii aad cabtid, aad cuntid. Maaragtay, macaan badan buu lahaani doonaa, maaragtay, cunto ahaan aad u cuntid. Sidoo kale detoxification ahaan, detoxifying ahaan waad u isticmaali kartaa. Detoxifying ahaan qaabka labaad aad ugu dhigani kartid waxaa waaye inuu, maaragtay, sunta jirka uu kaa dhaqo. Saasna sidaad ugu samaysan kartidna waxaa waaye inaad, maaragtay, biyo mise liin aad ku dartid mise malab, maaragtay, 10 daqiiqo aad sugtid, kadibna oo aad cabtid. Sheyga saddexaad waxaa waaye sidii, maaragtay, juice ahaan aad u samaysan kartaa. Juiceka ama smoothiega ahaan aad ka dhigani kartaa. Waad blend garaynaysaa. Markaad blend garaysid kadib oo, maaragtay, waadna cabaysaa, tamar badan ayuu ku siinayaa. Arrinta ugu dambeysa oo, maaragtay, sida kale aad u isticmaali kartid waxaa waaye si salad ahaan baad u samaysanaysaa. Cunada inaad soo qaadatid, waa kor baad ugu darsanaysaa, salad baad ka dhiganaysaa. Maraq ama bariis ama waxaad soo qaadatid ayaad kor ugu darsanaysaa, waadna sidii baad ku cunaysaa. Waxaan filayaa videoga inaad ka faa'iidaystay. Chia seedka waa abuur fiican, awood tamar badan buu kugu darayaa, calories badan buu kugu darayaa, wadnaha wuu fiican yahay, weight loss wuu fiican yahay. Baaritaan aan soo sameyn waxaa ogaaday, maaragtay, inuu wanaagsan yahay chia seedka. Marka isku day, baaritaan badan ku sameey horta intaad isticmaalin ka hor, fiiri inuu kuu wanaagsan yahay, kadibna give it a go, maaragtay, give it a try, isku day inaad isticmaali kartid. Asxaabi, waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadka barnaamijka. Fadlan waxaan idin rajaynayaa nabadgelyo. Ha ka iloobin channelka subscribe, like and shareka. Bye bye.